Noqoteen xaqii baa qarinaysaan. Man qutila duuna maalihi wa duuna damihi wa duuna cirdihi wa duuna diinihi fa huwa shahiidun. Intaasiba waa saxiix, waad ogtihiin. Maanta reer Laascaanood maal lagula dagaalami maayo, naftoodaa lagula dagaalamaya. Naftooday difaacdeen oo maalkooday difaacdeen oo cirdigooday difaacdeen oo diintooday difaacdeen. Intaaba dullaan baa lagu ahaa. Markaasaad waxaad leedihiin shahiid lama odhan karo, jihaadna lama odhan karo. Idinkuna waa ogoshiin xaggiina kuwii dadka laayay inaa mujaahidiin la yidhaahdo oo mujaahidiin ay ku faanaan. Marka waxaan leenahay, war xaqa ha qarinina, waad ogtihiine, yaydaan qiyaamaha soo bixin idinkoo ah malcuuniin, idinkoo ah oo xaqii qariyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. In sha allahu tacaala waxaan rabaa jawaab kooban inaan ka bixiyo culummo shalay ka hadashay magaalada Burco. Culummadaasi go'aamadii ay soo saareen ayaan rabaa qeyb ka mid ah inaan nuqdaadaan isdul taago, sharciyana qaldan. Arrimaha ay ka hadleen wadaadadu waxay yidhaahdeen waa laguma tilmaami karo dagaalkii ka dhacay Laascaanood ama dagaaladan hadda jira, laguma tilmaami karo jihaad ama wax la yidhaahdo shahiid lama odhan karo. Culummada sidaas tidhi ee reer Laascaanoodihina way qaldan yihiinoo waa dad fitno wada. Intii aanan jawaabtaa bixin, waxaan wadaadada weydiin lahaa: waxaa jirtay dhowr iyo 40 sano muddo ku dhow oo siyaasiyiinta Somaliland ay lahaayeen mujaahidiin baa nahay. Muddo 40 sano ku dhow ayaa waxay lahaayeen mujaahidiin baa nahay, mujaahid hebel, mujaahid Saleebaan Gaal, mujaahid Muuse Biixi, mujaahid Maxamed Kaahin. Mujaahidiintaasi yay ku jihaadeen? Maxay u odhan waayeen war jihaadkan aad sheegaysaan maxay tahay? Maxay u radin waayeen? Ka soo gudub. Muddo 15 sannadood ah ayaa Laascaanood dad lagu xasuuqayay oo habeen walba nin la dhigayay oo Somaliland ay leynaysay, askarteedu ay dadkii degaanka aha leynayeen. Maxay u odhan waayeen dadka maxaa u leynaysaan? Kamay hadlin. Ka soo gudub. Muddo 8 bilood ah ayaa Laascaanood la duqaynayay oo madhaafiic lala dhacayay oo dadka la xasuuqayay oo weeraro lagu soo qaadayey oo masaajidadii la dumiyey oo isbitaaladii la dumiyey oo maatadii la xasuuqay oo waxgaradkii iyo dadkii abwaaniintii la laayey oo cid la reebay aanay jirin. Maxay maalin keliya u odhan waayeen culummada reer Somaliland, ama Hargeysa ha joogeen ama Burco ha joogeene, war waad qaldantihiine reer Somaliland oo ka jooga? Maxaa u odhan weyday? Maxaa taa idiin diiday? Arrintanaad maanta ka hadasheen waxa weeye, ma markii dadkani ay isdifaaceen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guushii siiyey oo uu ka saaray cadowgii xasuuqayay oo garaacayey oo ay oog iska geeyeen oo ay oog difaac ay guumays difaac ka xidheen ayaad qayliseen miya? Ma idinka ayaa naftiina u baqay maanta? Waxaan leeyahay arrintaa waad ku qaldan tihiin, jawaabteedana waa idinka rabnaa. Intaasoo dhan waxaa u hadli weydeen. Weliba maanta dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degeni ma dhegaystaan hadalladiina. Waxaanay u dhegaysanaynin, waxay ogsoon yihiin inaydaan intaasoo dhan ka hadlin. Xataa Muuse Biixi wuxuu caddeeyey culimmada qaarkood inuu magacaabay inay dagaalkii SNM kula jireen. Intaa marka laga soo gudbo, Ilaahay wuxuu leeyahy: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah. Hadday laba kooxood oo mu'miniinihi dagaalamaan, labadooda islaaxiya. Islaax baa laydinka rabaa. Maxaa islaax u geli weydeen? Fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa baa Ilaahay, taa waad ka tagtaan dambe. Hadday midi xadgudubto oo ta kale ku xadgudubto, faqaatilu alatii tabqi baa Ilaahay leeyahay, la dagaalama ta gar daran. Daaifo, laba daa'ifo mu'miniina dagaalami karaa. Hadday muslimiintu dagaalamaan oo midi gar daran tahay, ta gar daran ha lala dagaala. Horta marka hore islaaxa lagu dayo. Islaax bay diideen Somaliland, waxay diideen islaax. Caalamkao dhan baa yidhi gobolka Sool ka baxa. Garaadadii baa abhiyey, culimmadii baa abhisay, war naga baxa.
War dhulkayaga nooga taga, war xasuuqa naga daaya. Abhin hadhi ma jirto. Idinku maydaan hadlin, islaaxna waad ka geli weydeen. Haddii marka islaaxa ay qola diido, Ilaahay wuxuu leeyahay: faqaatiluu latii tabqi, tan xadgudubtay la dagaalama baa Ilaahay leeyahay. Dagaalkaas marka Ilaahayna amraya ma fitna? Dad mu'miniina laleeyahay ha lala dagaalamo. Dadka dagaalkaa Ilaahay amraya waa dagaal xaq ah oo qola buqaad ah ayaa lala dagaalamaya oo xadgudubtay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin xusuusiyo xadiiskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee Saxiix Muslimka ku yaalay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Abi Hureyra, nin baa nebiga u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, ara'ayta in jaa'a rajulun, ii sheeg hadduu nin ii yimaado, yuriidu isagoo doonaya akhda maali, maalkayga inuu qaato oo xaqdarro ku qaato. Qaala wuxuu yidhi: falaa tucdiihi maalak. Nebigu wuxuu ku yidhi: war maalkaaga ha iska siinin. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ara'ayta in qaatalani, ii sheeg hadduu igula dagaalamo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qaatilhu, kula dagaalan, maalkaaga difaaco oo kula dagaalan. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta in qatalani, ii sheeg haddii uu idilo. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa anta shahiidun, adigu shahiid baa tahay. Haddii xaqdarradaa lagugu dilo adoo maalkaaga la doonayo oo aada isdifaacdid oo sidaa lagugu dilo, shahiid baa tahay. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta in qataltuhu, haddii aan dilo ka waran? Qaala: huwa fi nnaar, isagu naartuu gelaya. Marka waxaan leenahay xadiiska yacni idinkuna waad garanaysaan, ha noqonina kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa qarinaya waxaanu soo dejinno kitaabka aanu ku caddaynay xaqii iyagoo garanaya kuwa qariyey ha noqonina. Oo waxa weeya min bacdi ma bayannaahu linnaas fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lacnaday, wayalcanuhum allaacinuun, lacnada kuwa wax lacnadayoo dhan baa ku dhacaysa. Marka maanta dhibaatada idin haysata waxa weeyaan fiqitolkii kama janno tagaa noqoteen, xaqii baa qarinaysaan. Man qutila duuna maalihi wa duuna damihi wa duuna cirdihi wa duuna diinihi fa huwa shahiidun, intaasiba waa saxiix, waad ogtihiin. Maanta reer Laascaanood maal lagula dagaalami maayo, naftoodaa lagula dagaalamaya. Naftooday difaacdeen oo maalkooday difaacdeen oo cirdigooday difaacdeen oo diintooday difaacdeen. Intaaba dullaan baa lagu ahaa. Markaasaad waxaad leedihiin shahiid lama odhan karo, jihaadna lama odhan karo. Idinkuna waa ogoshiin xaggiina kuwii dadka laayay inaa mujaahidiin la yidhaahdo oo mujaahidiin ay ku faanaan. Marka waxaan leenahay war xaqa ha qarinina, waad ogtihiine, yaydaan qiyaamaha soo bixin idinkoo ah malcuuniin, idinkoo ah oo xaqii qariyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, xaqa u noqda, caddeeya xaqa, xaqa caddeeya oo dadkiina u sheega inay gardarro iyo dulmi ku socdaan oo dhul aanay lahayn iyo waxa weeyaan maal aanay lahayn iyo yacni xaqdarro dhiig inay daadiyaan inay ku socdaan, inay saa'iliyiin. Culummadu waxay leeyihiin xadiiskaasi qofka saa'ilka ah weeyaan daalimka ee dulmiga ku socda ayuu ka hadlayaa, waana caam, gaal iyo muslim wuxuu noqdo ha noqdee, wuxuu doono ha noqdee, qof kasta waa la iska difaacaya oo daalim ah. Diinta ayaa qabtaa. Ha odhanina waa fitno. Fitno hadday jirto idinkaa fitno wada, culimmadiinaa wada oo yacni shacabkiinaa wada oo maamulkiinaa wada. Intaaba inaa ceshataan baa la rabaa oo aad xaqa u caddaysaan. Waxaan idin leeyahay culumoy, waxaad ku sifowdeen inaad xaqa qarisaan. Waad garanaysaan xadiiska, aayaddaa waad garanaysaan. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidun baa nebigii. Qofka maalkiisa sokadiisa lagu dilaa waa shahiid isagoo u dagaalamaya. Waman qutila duuna damihi fa huwa shahiidun, midka naftiisa difaacayo dhiiggiisa lagu soo weeraraa oo markaa sidaa ku dhintaa waa shahiid, wuxuu dilaana waa ahlu naar. Waman qutila duuna cirdihi fa huwa shahiidun, muxaramaadkiisa iyo ehelkiisa qofka lagu soo weeraro isdifaaca fa huwa shahiidun wey. Waman qutila duuna diinihi fa huwa shahiidun. Intaasuba waa saxiix, waad og tihiin. Meeshan daalim iyo madluum baa dagaalamayey, dad gardaran oo xadgudub ku socdoo dad laynayo 15 sano laynayo xasuuqayey Oo ka aargoosanaya baa dagaalamayay, dadkaasay iska difaaceen. Markaasaad maanta waxaad tidhaahdeen lama odhan karo waa jihaad, lama odhan karo waa shahiid. Dee Nebi Moxamed baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fitnana hadday fitna jirtona, fitnada waxaa wadaa dadka galbeed ka yimi oo waqooyiga galbeed ka yimi oo Togdheer ka yimi oo Laascaanood ku soo duulay ee qaraabadiinna ah ayaa fitno wada. Idinkuna intaasoo dhan baad daba fadhideen, maydaan hadlaynin intaasoo dhan. Maxaa idiin diiday inaad hadashaan? Midda kale, qodobada shirka ka soo baxay ad ayideen waxaa ka mid ah shirka waxaa ka soo baxay Habar Jeclo ay ka shireen. Waxay yidhaahdeen Somaliland ayaanu midnimadeeda ilaalinaynaa, Somalilandna waxay duulaan ku tahay Laascaanood. Qodobkaana waad ayideen, maxaad u radin weydeen? Maxaad maalinna u odhan weydeen war waad gardarantihiin, qaraabadiinna iyo tolkiin ugu digi weydeen? Waxaanu idin aragnaa inaad tihiin culamaau lqabiil, qabiilkii culummadu afkii qabiilkana waad ku hadasheen. Marka waxaanu idin leenahay Ilaahay ka baqa, xaqa caddeeya, sidaa ha ku dhimanina idinkoo xaqa qarinaya, idinkoo maamulkiina iyo qabiilkiina la safan ha ku dhimana, xaqdarra weliba ku taageeraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. War walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay. See ugu gargaarna hadduu daalim yahay? Dulmiga ka qabo. Hadduu madluum yahayna u gargaar oo isgarab taag. Haddaynu walaala nahay oo wada dhalasho iyo qaraabanimo iyo rixim la yahay, maxaad noogu gargaari weydeen? Oo maxaad xadiiskaa nebiga u fulin weydeen? Oo daalimiinta tolkiina maxaad u qaban weydeen? Oo maxaad xataa keliya maalin keliya uga hadli weydeen? Hal maalin, yowman waaxidan maydaan hadlin. Maxaa maanta keenay inaad hadashaan? Waxaanu idin aragnaa xadgudub iyo dulmi inaad ku socotaan. Waxaanuna idinku baaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u toobad keentaan oo Ilaahay u noqotaan oo xaqa aa caddaysaan. Qulilxaq.